Kulan albaabada u laaban yihiin oo aysan saxaafaddu ka waramin ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Addis Ababa, kaasoo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamhadda TPLF. Saraakiil ka socotay Midowda Yurub, Midowda Africa, Qaramada Midoobay, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, guddigii dhexdhexaadinayay labada dhinac iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankaasi. Kulamadaasi labadii maalmood ee ugu dambeeyey Addis Ababa uga socday dhinacyada, goobjoogayaal heer caalami ahna ay fadhiyeen golaha, ayaa daarnaa tabashooyin ay TPLF dhowr jeer gudbisay oo aan waxba laga qaban, iyo saraakiisha TPLF oo ku hanjabtay inuu burburi doono heshiiskii Pretoria haddaan deg deg la isugu imaanin kulan, ciyaartuna kasoo bilaaban doonto halkii xiisadu lagu qaboojiyey 16 bilood ka hor. Midowda Africa oo xaruntiisa lagu qabtay ayaa guddiga nabadda iyo horumarinta midowga waxa ay sheegeen inuu daarnaa dardargelinta heshiiskii Pretoria iyo in si joogta ah loo kala warqaato, labada dhinacna loo shiro saddexdii biloodba mar si dib loo hubiyo wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhiman heshiiska. Sida xogaha soo baxay ay sheegayaan oo shirkaasi ku tacalluqa TPLF, goluhu waxa ay dhigeen in dowladdu aysan hal tillaabo horay u qaadin oo halkii 2 sano ka hor ay weli fadhiyaan. Qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskana aan la dhaqan gelin, sida in gobolka Tigray ka baxaan ciidamada Amxaarada iyo Eritrea, in dib u dejin deg deg ah loo sameeyo dadkii la barakiciyey, in xisbiga TPLF loo soo celiyo xubinnimadii xisbiga iyo aqoonsiga, iyo weliba in maamul dhammaystiran deegaankaasi laga dhiso. Intuba ma jiraan ayay dhaheen wax horay u socday, dowladduna ay tallaabo u qaaday, dowladduna ay horay tallaabo ugu qaaday. Waxayna ku adkeysanaysaa dowladdu, ayay dhaheen, inay riddo afti dadweyne oo galbeedka gobolkaasi Tigray ka dhacdo, taasoo uu Getachew Reda ku tilmaamay daandaansi iyo in dowladdu ay duudsiinayso shacabka galbeedka gobolkaasi Tigray, dhalinyaradiisuna ay ka xigaan dhimasho, waa sida uu sheegay Getachew Reda. Muuse Alfaki oo hadlay ayaa sheegay in muhiim ay u tahay midowga iyo guddigii dhexdhexaadinayayba labada dhinac in kulankaasi ay dib usoo qabanqaabiyaan si la iskula eego gaabisyada jira iyo halka uu dheeligu ka jiro. Sidoo kalena go-aanka hadda la qaatay uu yahay, ayuu yidhi, go-aan soo dedejinaya in la dhammaystiro cabashooyin ka jira, mar haddii si joogto ah saddexdii biloodba mar loo kulmayo ay iska soo dhammaan doonto, ayuu yidhi, wixii tabasho kaloo soo haray. Dowladda dhexe iyo TPLF ayaa u muuqday kuwo bilihii ugu dambeeyey siyaasad ahaan aan isku soo dhoweyn oo sii kala durkay, waxaana TPLF ay sheegtay in dowladda dhexe ay quursanayso oo aysan badanka lahayn hirgelinta wixii lagu heshiiyey, iyagoo dhowr jeer fariimo u muuqda kuwo hanjabaad ah u diray dowladda. Dowladda ayaa dhankeeda ku eedeysay TPLF inaysan weli hubkii ka tiirin dhalinyaradooda, sidoo kalena aysan wax dhaqan celin ah u sameynin, taasoo Reda uu kaga jawaabay inuusan u haynin wax bajad ah, iyagiina ay diideen inay dhulkooda oga saaraan Amxaaro iyo Eritrea. Rajo badan ayay reer galbeedkii arrimahani waday ka qabaan inay dhammeeyaan hawsha, halka Abiy Axmedna uu cagajiidayo, maadaama TPLF ay ka diideen qorshe Abiya watay oo uu ku weerari rabay Eritrea. Shirqoollo uu isku qaniinsiinayo labada ciidan ayuu Abiya ka shaqaynayay oo uu TPLF ku amray inay Baadhame soo ceshtaan ilaa Casabna xabadda ridaan, balse TPLF way la noqon weyday in Abiya xaabo ka dhigto oo uu dabka ku shito, waana sababaha ugu weyn ee uu Abiya uga aamusan yahay in ciidanka Eritrea uu ka saaro gobolkaasi ilaa uu arko ficil gacanka hadal ah oo ay TPLF sameeyaan. Iyaguna inta aysan ficil ka qaadin TPLF waxa ay marag gashteen guddigii horay u dhexdhexaadiyey labada dhinac, waana kuwan soo dedejiyey kulamadan deg dega ah ee ay yeelanayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.